Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay qayb ka noqdeen wadamada iyagu la saaray xayiraadda dhinaca socdaalka ee dalka Mareykanka. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa isagu waxa uu horey u sheegay in guud ahaanba uu xayiraad saari doono soo galootiga dalkiisa, iyadoo sanadkan iyagu wadamada ee muwaadiniintooda ay ku guuleysteen ee green cardka guud ahaanba aan loo ogolaan fiisaha dalkugalka dalka Mareykanka. Soomaaliyana waxay qayb ka noqotay wadamada iyadu guud ahaanba xayiraadda laga saaray in ay helaan muwaadiniintooda ku guuleystay ee green card lotteryga in fiisaha dalkugalka ay helaan. 43 dal ayay muujisay safaaradda dalka Mareykanka in guud ahaanba aanan loo ogolaan karin in gudaha dalka Mareykanka ay galaan, balse wadamadaasi waxaa la sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono. Soomaaliya qayb kama ahan wadamada dib u eegista lagu sameynayo, maadaama safaaradda dalka Mareykanka iyadu ay sheegtay in guud ahaanba ay wadamadaasi suuragal ay noqon karto qaarkood in loo ogolaado in ay helaan muwaadiniintooda fiisaha dalkugalka Mareykanka. Balse Soomaaliya weli waxaa saaran cadaadiskii Donald Trump hore ugu saaray ee ahaa guud ahaanba gudaha dalkaasi aanay soo geli karin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waana arrin culeyskeeda leh, isla markaana sabab noqon karta dad badan oo iyagu rajo ka qabay in gudaha dalka Mareykanka ay ku noqdaan in hadda iyagu ay quus ka muujiyaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay samayn doonto isku shaandhayn iyo sidoo kale kala saaris wadamada 43da ah ee iyagu la qorsheynayo in dib u eegista lagu sameeyo. Balse su-aasha dadku ay isweydiinayaan ayaa ah in 43 dal oo caalamka ka mid ah iyagu muwaadiniintooda dib u eegis lagu sameynayo inay helaan fiisaha dalkugalka Mareykanka, Soomaaliyana aan lagu soo darin wadamadaasi. Waana culays kale oo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaalida iyagu rajo badan ka qabay in gudaha dalka Mareykanka ay ku noolaadaan. Donald Trump markii uu xilka mar kale dib ula wareegay, waxa uu si cad u sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaanba aan loo ogolaan doonin in ay soo galaan gudaha dalka Mareykanka. Xitaa waxa uu cadaadis saaray Donald Trump muwaadiniinta ku nool gudaha dalka Mareykanka sharciga weli aanan helin, kuwaas oo la filayay in dalka dib loogu soo celiyo. Balse dadaallo ay muujiyeen xildhibaanada iyo sidoo kale maxkamadaha qaarkood ayaa suuragal ka dhigtay muwaadiniinta hadda ku sugan Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka inay helaan sharciga dalkaasi lagu joogayo. Fiisaha lotriga dad badan ayaa iyagu markasta bakhtiyaar nasiibkooda tijaabiya, taas oo suuragal ka dhigta in guud ahaanba wadamada Afrika iyo Asia iyo kuwa kaleba sanad walba ay galaan gudaha dalka Mareykanka. Balse tani waxay noqonaysaa dhabarjab xoogan oo ku imaanaya dhalinyarada Soomaalida iyagu rajada badan ka qabay in guud ahaanba dalkaasi ay Mareykanku ku noolaadaan.